Halkan aanu joognaa maanta waa Balli Faarax Samatar. Dad badan ayaanu ugu nimi magaaladan oo baahiyo badan oo kala duwan. Baahiyaadkaana waa laga soo sheekeeyey, odayaashaa ka soo sheekeeyey. Ciddii wax u qaban lahayd ee maanta gacanta wax ku haysay waxay ahayd xukuumadda, xukuumadduna way hakartay. Waxaan ugu baaqayaa qurbajoogga, war dadkiinni waa kaa wuu caydhoobay, waxyaabo badan baa soo maray, xanuun baa soo maray. Dadkiinni qurbajoogow, kumaydaan soo noqon oo wax maydaan soo tarin. Markaa aad iyo aad baan u dhaliilayaa qurbajoogga, waayo dadkiinni waa kaa xoolii baa ka baxay, xukuumadii uma timaaddo, cid u timaadaa ma jirto. Waxaan leeyahay dadkiinna wax soo tara. Baahiyaadkii waa laga soo sheekeeyey, xarun caafimaad male, ma laha bulshadii wixii adeegeedii kale ma laha. Waxaan ku soo dhoweynayaa xusbiga Waddani inuu wixii uu u qaban karo inuu u qabto. Guddida guul iyo gobonnimona waxaan leeyahay, waxaa laydiin doortay inaa ummaddiinna dadkiinna inaa u shaqaysaan. Bal dadkiinnii xaggaa ku ogtiin? Waa annagaa dhex taagan, wax allaale iyo waxay hayaanna ma jirto. Saddex barkadood bay ahaayeenoo laba dadkaa cabbay, mid bay wax yari ku sii jiraan. Wax allaale waxay hayaan ma jirto. Haraad iyo baahi ba way qabaan. Waxaan leeyahay war dadkiinna eega oo u soo gurmada baan leeyahay. Qurbajooggana saasaan faraya inay dadkooda u soo gurmadaan. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa odayaasha magaalada nagu soo dhoweeyey oo Fu'aad oo lambar 1 ka yahay iyo odayaasha kale iyo haweenka dhammaantoodba waan salaamayaa. Waxaanaanu idin ballanqaadaynaa haddaanu xusbiga nahay inaannu wixii aanu idiin qaban karno inaannu idiin qabanno.